Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Hana ilaawina inay tahay 19-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba waa warbixino aad iyo aad u xasaasi ah, waxaana ka mid ah in ka badan 15 meyda oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa laga helay goobihii ay doraato ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaalo aad iyo aad u cajiiba. Rag markii noolaa la keri waayey ayaa maanta meyda. Muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena muuqaalo kale aysan ka madhan, kuwaas oo weliba ku saabsan Hargeysa iyo ilaa magaalada Ceerigaabo oo baroortu xaafad kasta ay isqabsatay, guri kastaana laga barooranayo. Warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay liis ama qaraarkii u dambeeyey, waxa ayna ku sheegtay in 43,000 oo qoys ama qof ay ka barakacday gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo fantashiru fil ardi u kala qaxay. Haddaba iyadana warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, laakiinse waraaqda ay soo saartay Qaramada Midoobay waraaq ayaa ka horreysay ay u dirtay maamulka SSC Khaatumo. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Warbixinteena iyo muuqaalkan u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay kadib markii wicitaanka iyo maasajadu ay nagu bateen, dad fara badan ayaa maasaj noo soo diraya, kuwaas oo doonaya warbixintii u dambeysay ee ku saabsan Shangeed. Haddaba iyadana muuqaalkii u dambeeyey ayaanu idinka wadnaa halkaas iyo Shangeed iyo weliba warbixintii u dambeysay. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe na soo dhawalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaa noo tariirigelin mila fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay. Haddaba intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimata inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama oo siiyo, inta murugaysana uu Alle murugadii ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn oo Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo Sanaag iyo dhammaan aagagii lagu dagaalamay, weliba dagaalka xoogani uu ku dhex maray maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo weliba ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. In ka badan 15 meeda ayaa goobihii laga helay. Intaan warbixinta usii gudagelin, waa muuqaalka u horeeya aynu daawanno. Waa qayb ka mid ah nimankii markii ay noolaayeen la kari waayey, laakiinse maanta inaga hooseeya. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno.
Cismaan, waxaad leedahay nimada leeyahay Cergaabay imanayaan meey?
Saaxiib, waxaan leeyahay Ceerigaaba meel lagu soo ordo maahe, waa meel kayneeda laga sii yaaco. Igu soo orodna maaha dee.
Annagaa baa Ilaahay ka baryanayna yimaadaan.
Aadoo weyn.
Waa maxaabiist.
Runtii kuwani maanta ama waqti xaadirkan ama xilligan aan idinla hadlayo way inaga hooseeyaan, waxba kusii fogaan mayno, maadaama qofka muslimka ahi mar hadduu dhinto uu marxuum ama meyd u yahay, in wax laga sheegana aysan bannaaneen. Laakiinse waxa jira uun ayaynu sheeganaa, nimankan waa markii ay noolaayeen iyo weliba hanjabaadyadii ay soo diri jireen iyagoo weliba ku jira dagaalka, halka dhinaca kalena ay weerarka gaadmada ah iyagu ay mar walba ay soo qaadayeen. Runtii nabaddu way macaan tahay, laakiinse waa goorma? Waa marka aad caqliga aad ka shaqaysiiso oo aad dareemayso dagaalku dhibaatada u leeyahay. Laakiinse marka ay meel ku caddahay, meel kalena ay kaa madowdahay, wax nabadda iyo waxa ay taraso ama waxa ay goonayso midna garan maysid. Ugu dambeyn way dhinteen, waxa ayna ku dhinteen dagaalkii dorrata ahaa ee ka dhacay gobolka Sanaag, kaasoo weliba u dhexeeyay ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC iyo weliba maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Bal muuqaalkan kalena aynu daawana, waa muuqaal ka daran muuqaalka hore. Bal isagana ila daawada, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Waana laga gardarnaa, gardarra Ilaahay ma jecla, xaquna wuu hiilinayaa. Waxa weeyaan guri kasta waanu joognaa, annagaa joognaa, annagaa qiiroonayna, annagay xabaalaha iyaga iyo ragga iyaga halkaa ku aasan yihiin. Nin wal oo madaxa oo Somaliland oo ka soo jeeda gobollada bariga oo maalintii halkaa lagu saxeexday aad la ogaa, annaga xabaalahaygii raggaygii halkaa ku wada dugsanayn, aanan magacyadooda tirin karin, oo halkaa ku wada jiraan mutacalimiintayadii iyo raggayagii rag ahaa ee adduunyada wax la qaybsanayay. Haddaba maanta lula.
Runtii dulmigii ay qarsan kari waayeen ayay bannaanka keeneen, waayo wax uurka ku jira afka ayaa kaa xada. Waxay sheegtay in xaafad kasta oo ka mid ah Hargeysa ilaa iyo Ceerigaabo Xaafad ama guri qof kasta sida uu u yaqaano laga dhex barooranayo. Macnaha guri kasta tacsi iyo geeri ayaa taalla. Kii aan tacsi oolinna guriga ku dhegan ayay taallaa. Haddii aysan guriga kale oolinna faamiligiisa oo ka shisheeya ayay tacsi ama geeri u taallaa. Waa arrinta laga dhaxlo dagaalku waxa uu leeyahay iyo weliba dulmiga gardarradu dhibaatada ay leedahay. Markii ay noolaayeen, markii ay bad qabeen, markii ay qoslayeen, markii ay faraxsanaayeen, waa laga kari waayey. War nabad, war nabad, guryihiina ku ekaada, idinma soo soconno. Taa ka mid ah dhulkayaga waxaan ahayn ma rabno, war halkiina jooga, war halkan ma lihidin, war guryihiinnii maaha. Kama lifan, way diideen. Yoocada halkan baa teganaa, xadkaan soo xidhannaa, gobolka Sool wataa. Waxa ay dhaxashay in maanta xaafad kasta oo Soomaaliyeed ku taalla Hargeysa ina ay Ceerigaabo laga dhex baroorto. Qofku mar hadduu dhinto miyuu soo laabtaa? Waa maya. Laakiinse waxa uu ka tagaa murugo, dadkiisii, waalidkiisii, caruurtiisii iyo weliba xaasaskiisii ayuu uga tagaa. Laakiinse marka la nool yahay ee la kibrayo ee la qooqayo, waxaasoo dhan lama arko. Marka ay 2, 3, 10, 20, 30 ay dhimato ayaa la ogaanaya marka nabaddu waxa ay tarto iyo weliba waxa ay gudaba. Isku soo wada duuduub, runtii waxyaabo fara badan iyo xog fara badan oo muhiima ayay sheegtay. Ugu dambeenna nabad ayay hadda ku dhawaaqday. Waa goorma? Waa goor xeedh iyo fandhaalo ay kala dhaceen. Aanu ka gudubna haddaba una soo laabanno. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay waraaq ama tirakoob ay samaysay. Waxa ayna sheegeen in 43,000 oo qoys ay ka barakaceen gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo u kala yaacay fantashiruu fil ardi, qof walbaaba halka u dhow ama halkii uu maciin badayay ayuu aaday. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo. Waraaqdan ay soo saartay Qaramada Midoobay waxaa ka horreysay waraaqdan kale oo ay soo saartay maamulka SSC Khaatumo, welibana iyadoo si toosa ugu dirtay Qaramada Midoobay. Xafiis may sii marin, ergey ay sii marisay ama safiir ay sii marisay ma jirto. Si tooska xafiiska Qaramada Midoobay ayay SSC Khaatumo ugu dirtay. Isla markiiba Qaramada Midoobay ayaa ka soo jawaabay, iyaguna waraaqdan ayay soo saareen. Horay waxaan idinku sheegay inay soo dhammaatay, inaan maanta wixii ka dambeeya ama xilligaas aan warbixinta idin siinayay wixii ka dambeeya inaan loo kala tarjumi doonin beesha caalamka iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Si toosa ayay ula xiriireen, iyaguna si toosa ayay u soo jawaabeen. Qaramada Midoobey waxay sheegeen in 43,000 oo qoys ay ku barakaceen, kuwaas oo kala aaday Laasqoray, Laascaanood, Burco, Boosaaso iyo weliba deegaano kale. Waxay sheegtay inay dhammaantood ay u baahan yihiin mucaawimo iyo weliba gargaar degdega. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay la soo gaari doonaan gargaar iyo weliba mucaawimo iyo waxa ay hoy ay ka dhigtaan, sababtoo ah waa dareemaysaa qofka marka uu deegaankiisa ama gurigiisa uu ka barakaco ama ka qaxo ama uu ka tago inuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay hoy, caafimaad iyo weliba daryeel ama waxay quutaan ama waxay cunaanba. Isku soo wada duuduub, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay gargaar degdega oo weliba mid bini aadanimo ah ay la soo gaadhayso. Halkaas waxaa kaaga cad ama aynu kala soo dhexbaxanaa ama aynu ka qaadananaa in amarada ka soo baxa ama go'aamada ka soo baxa maamulka SSC Khaatumo inay si toosa u shaqaynayaan, sababtoo ah iyaga ayaaba si toosa ugu dhawaaqay welibana u sheegay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa dhankaas iyo Shangeed, kadib markii wicitaanka iyo maasajadu ay nagu bateen, sababtoo ah inta dalkan gudihiisa joogta maahaane inta dibadda joogto ayaa mar kasta ka welwel badan dadka gudaha jooga. Waxay naga codsadeen in muuqaal rasmiya oo caadiya oo waadixa aanu mar kale uga soo duubno Shangeed iyo weliba cidda gacanta ku haysa. Bal waa kan muuqaalkii aynu wada daawano. Runtii kani waa muuqaalkii u dambeeyey ee Shangeed. Horay waxaan idinku sheegay in maleeshiyaadka Somaliland ay meel kasta wareejinayeen in ay gacanta ku dhigeen, welibana qaybo ka mid ah Ay gubeen. Laakiinse muuqaalkaygii hore ee shalayta ahayd intii daawatay waxaan idinku caddeeyay min bilow ilaa iyo dhammaad iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Laakiinse muuqaalkan waxaanu jeclaysanay, maadaama ay aada noo soo weydiiyeen dadka dibaddu iyagoo ka welwelsan wax walba oo gudaha ka dhacaya, inaanu u xaqiijino in Shangeed iyo dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Runtii marna ha u baqina qalasyadaas tusbaxa dheer wata ee meel kasta ku sugan, ha u baqina marnaba, waayo hadh iyo habeen waxay u taagan yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen cirdigooda, sharaftooda iyo weliba dadkooda. Isku soo wada duuduub, haddii ay tahay Shangeed laga bilaabo ilaa iyo gobolka Sanaag, Ceerigaabo dusheeda waxaa gacanta ku haya ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.